Weerarada ilaa maanta ay Iiraan ku haysay Israa'iil ayaa u muuqda kuwa ay jawaab uga dhigayso inay rabto inay Israa'iil ku ciqaabto duulaanka iyo dandaansiga ka yimid dalka Maraykanka oo ay sheegayso inuu yahay qadaf aada xoogan. Inkastoo dowladda Iiraan ay sheegtay inay gantaalada ay dirtay ahaayeen kuwii ugu badnaa, haddana Israa'iil ayaa goortii horeysay ku tilmaantay inuu ka mid yahay weerarkan kii ugu ballaadhnaa ee xaddan dhaca ee maalin cadday ay Iiraan ku ekayso dhowr magaalo. Magaalooyinka Tel Aviv, Xayfa iyo sidoo kale magaalada Carmel ayaa ka mid ah kuwa sida aadka u xoogan bartilmaameedo ay burbureen. Israa'iil goortii horeysay waxay sheegtay in ugu yaraan 10 goobood lasoo weeraray, iyadoo dhanka kalena ay sheegtay inay dadkeeda oo dhan ay xaraysnaayeen. Jooga joogaha aadka u xoogan ee dadka gaadhay ayaana ka mid ahaa kuwa keenaya cadhada. Kusoo dhawaada barnaamijkana waranwaran inaad ku maqli doontaan sida xaaladda gobolka Bariga Dhexe ay isku sii cakarmayso. Wadamada Australia iyo New Zealand ayaa horaan qaaday dalalka ugu waaweyn ee arrintaasi sida aadka u xoogan uga hor yimid. Inkastoo Australia ay u muuqatay inay dhinaca dalka Maraykanka u janjeedho islamarkaana ay qiil yar u raadinayso weerarkii habeennimadii xalay ahayd oo dowladda Maraykanku ay ku qaaday goobaha dhinaca nukliyeerka iyo warshadaha ee Iiraan, haddana waxay sheegtay in loo baahan yahay in la isdejiyo, halka dowladda Switzerland ay ku tilmaantay in xaalad aada u qalafsan gobolka uu sii gelayo. Wadamada ay ka mid yihiin Shiinaha iyo Ruushka ayaa iyaguna si aada u xoogan u cambaareeyay weerarka Maraykanka, iyadoo dowladda dalka Russiana uu madaxweynaheedii hore uu ku tilmaamay in loo baahan yahay in la raaco taladii maalintii Sabtida ahayd uu soo saaray, taasoo ahayd in ay noqotay taladii ugu yaabka badneed ee laga maqlo madax shisheeye. Madaxweynihii hore ee dalka Russia, hadeertan ah gudoomiye ku-xigeenka golaha amniga qaranka ee dalkaasi, Dmitry Medvedev, ayaa waxa uu sheegay in Iiraan iyo Israa'iil labadaba laga saxeexo inay hubka nukliyeerka ay ka tanaasulaan. Wuxuuna kula taliyay Israa'iil in iyadan dhankeeda laga doonayo ka tanaasulka iyo burburinta hubkeeda nukliyeerka ee muddada aadka u xoogan ay gacanta ku haysay. Ayadoo haddaba ay hadalladaasi kulkulo ay soo baxeen dhinaca Ruushka, ayaa ay noqonaysaa markii ugu horeysay dowlad weyn oo kamid ah kuwa caalamku ay toos ugu sheegto Israa'iil inay hubka nukliyeerka ay dhigto si gobolka ay uga yaraato ayaa leh xasarado. Hase yeeshee waxaa la aaminsan yahay in weerarka dowladda Maraykanku ay ku qaaday Iiraan ay gobolka ka dhigi doonto iyo caalamka in wadan walba uu maanta raadiyo nuclear. Waxaa la aaminsan yahay in sharciyadda iyo kala dambaysta adduunka ay si dhaba ay u lunto. Maalmaha soo socdana waxa ay dadka qaarkood iyo weliba hilaadeenna ay tilmaami doontaa inaanu maqli doonno tobanaan dal ah oo dunida ka mid ah oo raadi doona lahaanshaha iyo kasbashada hubka nuclearka, si markaasi wadamo wadanka kale uu ugu diyaar garoobo inaan hadhowta lagu soo daqaqabin. Wadamada hubka nuclearka haysta ayaa la aaminsan yahay inay yihiin kuwa ugu badan ee ugu hadeerto ugu yar in lasoo weeraro dadkooda ama weerar lagu soo qaado, iyadoo lagu xushmeynayo ama looga gabanayo, islamarkaana ay u muuqato in looga hamranayo hubka nuclearka ceegaaga. Tallaabada uu madaxweynaha dalka Maraykanka uu qaaday waxaa la aaminsan yahay inaysan adduunka wax nabada kusoo kordhinaynin, waxaana sidoo kale loo arkaa inay tahay arrin qariska turnimo. Waxaynu aragnaa arrinta madaxweyne Donald Trump uu qaaday inay mar kale albaabada ay u furi doonto tartanka caalamiga ee dhinaca hubka, saanada gacan sarreynta iyo sidoo kale xaqiijinta tunweynida cidda leh, iyo in dal walba uu hadeerto uu doondoonto wax loo arki karayo tallaabooyin hor leh. Dhanka kalena wararka ugu dambeeya sheegaya in iyadoo Iiraan ay saaka iyo maanta duhurkii oo dhan ay duqeyn aada u xoogan ay ku waday gudaha Israa'iil. Waxa ay sidoo kale sheegaya inay tani muujinayso iyo hanaanka dhinaca in Iiraan aysan doonaynin inay isdhigato iyo inay sidoo kale ay mar kale xaqiijinayso weerarada. Madaxweyne Donald Trump weerarka uu qaaday uu ku kiciyey saddexda xarumood ee nukliyeerka waddanka Iiraan ayaa la sheegay inaysan ka dhalanin wax dhibaato aada u xoogan. Qaar ka mid ah hay'adaha waaweyn ee dunida oo ay ku jirto hay'adda IAEA iyadoo hubka nukliyeerka baaritaanka ku haysay, sheegtayna in ay xarumahaasi ugu xidhan yihiin wax meelo iyo weliba agabyo ay kala socoto hanaanka, waxay ugu yeedhay maamulkaasi Qaramada Midoobay inay yihiin kuwa ay ku hilaadiso la socodka iyo dhaqdhaqaaqa, ayaa sheegay inaysan waxba iska bedelin heerka ay marayeen, ayay tiri, shucaaca iyo sidoo kale radio activeka. Waxaa loo yaqaana shucaacu waxaa weeye kaydka dhinaca marka ay noqoto walxaa la isku dardaray. Dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa iyaduna gorsii horeysay waxay sheegtay oo saaka inay ogaatay in haba yaraatay wax dhaqdhaqaaq dhinaca isbedelka oo cimilada ku yimid laajiga, iyadoo haysata qalabka lagu eego ee wadamada dariska ah oo dhan, aysan jirin intaasoo halis weyna jirin. Dowladda Iiraan waxay sheegtay inay xaq u leedahay inay jawaabto. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Araghchi ayaa waxa uu sheegay in wadankiisu uu xaq u leeyahay inuu miiska soo saaro dhammaan akhyaaraadka u furan kolka ay noqoto inuu weerar u kiciyo. Cabaas Araghchi wuxuu ka digay in wadanka Iiraan uu yeelanayo xuquuqda iyo weliba wuxuu ugu yeedhay xaqaas rasmiga ah ee qaadista tallaabooyinka wax ku oolka. Tani waa tallaabo aada xooggan, ayuu yidhi.
Waxaana sameyn doonaa, ayuu yidhi, dowladda dalkaasi Iiraan wax kastoo imkaaniyaada ay haba karto inay u isticmaasho akhyaarkeeda. Wuxuu sheegay in iyagu xaq u leeyihiin go'aanka ugu dambeeyana ay gaari doonaan. La taliyo sare oo ka tirsan markaasi dadka ugu dhodhow wadaadka ugu sarreeya talada waddankaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa isaguna hadlay, wuxuuna sheegay in dowladda Iiraan marakan ay jirto iyada waa markanadii ayuu ka digay. Wuxuu sheegay inay markooda marka wuxuu ka wadaa inay iyada deerto ee garaantu dhinaca Iiraan ay soo xigto. Wuxuuna sheegay in Iiraan ay go'aami doonto sida ay noqon doonto qadiyadda. Inkastoo hadeerta ay u muuqato in habeen iyo maalinba Israa'iil ay ku yaacayaan mar walbana ay u humbulhumbul leeyihiin xagga dhulka hoostiisa inay galaan. Tani waxaa lagu tilmaamay inay noqon karto taariikh kale oo la yaab leh iyo sidoo kale inay dhalan karto tallaabooyin lagu sheegay inay sii xumee karaan waxa loogu yeedhay markaasi mustaqbalka dhinaca ee gobolka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dad u sheegay in ujeedka ugu weyn ee uu u sameeyey weerarka uu ahaa inuu soo afjaro colaad. Dhanka kalena wararka ayaa sheegaya in Donald Trump uusan xalay oo dhan seexan, wuxuuna si aad u xoogan u doonayay inuu ula hadlo shacabka Maraykanka oo uu baraha bulshada ugu qoreeyo qoraallo isdaba joog. Taas ayaana ka dhigneed in uu madaxa gidaarka ku dhuftay kadib markii dad badan ay ka hor yimaadeen. Aqalada Koongareeska dalka Maraykanka ee labada xisbi ayaa iyaguna si aad u xoogan u kala jabay. Qaar ka mid ah xitaa xisbiga Jamhuuriga xubnihiisa kaadiriinta sarsare ayaa si aad u xoogan u diiday, una diidan ugana soo horjeeda weerarka Trump uu qaaday, waxayna uga digeen inuu taas ay tahay intii ugu dambeysay ee ay ugu dulqaadan karayeen. Trump ayaana la sheegay hadeerta inuu isaguna qaar ka mid ah kaadiriintiisa ku wargeliyey inaysan u arag in dowladda Maraykanku ay dagaal gashay, balse ay tahay tuurtuur kooban oo goobo cayiman lagu dhiftay. Iiraan waxa ay hadeerta ka fekeraysaa dhowr tallaabo oo la yaab leh oo ay ka mid tahay inay xidho marinka Hormuus. Waxaa la arkayay iyadoo 50 ka mid ah maraakiibta shidaalka ee ku jiray subaxnimadii hore ee saaka markay ahayd 9-ka subaxnimo wakhtiga waddankaasi Iiraan ayaa la sheegay in ay aada ugu dareen socdaalkooda dhinaca markaasi kordhinta xawaaraha maraakiibta qaarkood, kuwaasoo doonaya inay ka dhammaadaan islamarkaana ay weydaartaan Hormuus intuusan ku xidhmin. Dowladda Iiraan ayaa la sheegay in imkaaniyaadka ay ka fakerayso ay ka midka tahay in aysan qaadin tallaabooyin kale, balse ay cunaqabatayn dhinaca dhaqaalaha ay kusoo rogto Hormuus, halkaana uu shidaalku cirka isku shareero, dabadeedna codbixiyaasha Maraykanka iyo shacabweynaha ay xanuun ku taabtaan, halkaasna ay ka dhalato kacdoon aada u xoogan oo dhaqaale, iyadoo hadeertaba dadka Maraykanku ay la tiicayaan sicir bararka cirka isku shishareeraya, lacagta dulsaarka ee qaaliyowday iyo hubanti la'aanta dhinaca dhaqan dhaqaale ee wadaweynaha Maraykanka. Taasna waxay kaga daran tahay Maraykanka ayaa lay dhibac dhiiga oo laga keeno. Waxay taas sii dheertay iyadoo qaar ka mid ah xildhibaanada kala duwan ee Aqalka Koongareeska dalka Maraykanka ay ugu yeedheen madaxweyne Donald Trump inuu khatar geliyey badqabka iyo amniga muwaadiniinta Maraykanka oo ay ku jiraan ciidamada Maraykanka ee gobolka jooga. Ilhaan Cumar, Rashida Tlaib, Cortisa gabadha loo yaqaano iyo tobanaan xubnood oo kala duwan oo aqalka Senatka iyo ka Koongareeskaba ku jira ayaa Trump ku tilmaamay inuu qaadi doono mas'uuliyadda qofka Maraykanka ee ku afqurma, ay yidhahdeen, Bariga Dhexe, kaasoo isagu uu si ula kaca uu halis iyo khatar ugu doortay inuu nafahooda geliyo laajiga inuu ku biiray dagaalka aadka u foosha xun ee halkaasi ka dhacay. Isku soo wada duuduubo, sida muuqata dowladda Maraykanku hadeerta waxay wajahaysaa, ayaa layidhi, xaalad aad u adag, gaar ahaana Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Waxaana la sheegay in kaadiriinta waaweyn ee aqalka Maraykanka ka wada taliya ay ku kala qaybsan yihiin si aada u xoogan tallaabada Donald Trump uu qaaday, inkasta oo ay sheegayaan in ay tani tahay meel lagu xakamee karo oo ah maadaama uu xagtay Iiraan islamarkaana dhibaato aada u xoogan uusan geysan Iiraanna, in la xudxudo oo hadeerta loo sheego in tubta wadahadalka iyo dulmaansiyadda iyaduna ay kusoo noqoto, Trumpna uu gebi ahaanba isku dayo inuu badweyntan ka dabaasho iyo dadkan weeraxsan iyo kuwa gadooday kadib markay sheegeen in la khiyaameeyey. Boqolaal iyo boqolaal qof oo aada caan uga ah baraha bulshada, gaar ahaan barta X, ayaa si aada u xoogan ugu ciilcusan Trump, waxayna ku cambaareynayaan erebe ereygu ka xun yahay. Waxay u sameeyeen sawiro iyo dacaayado trapel ah oo ay ku sheegayaan in uu yahay nin markaasi qoorta u xadhig dhiibtay Netanyahu.